Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fela guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laadan darada barnaamijkana ka dorkan kulantaan sinkan bakumada ciidamada Bakistan oo markaasi ay sheegeen inay markaasi harideen afar drones oo markaasi ku qoyan Afghanistan. Sacuudiga iyo weli Faransiiska weli biyoon ku wada hadleen heliiska Mareykanka iyo weliba Iiraan. Waa Keiko Fujimori oo markaasi ka guuleysaday doorashadii madaxtinimo ee dalka Peru. Tobaniyo qof oo markaasi ka amuudeen daadadka dhowey dalka Ghana. Landaradaas doorka fasan doorka barnaamijka mura caalamka wartalka laada ka dhawaada.
Diiwaangeliyowka dhalashada waa tallaabadii inka horreysay ee laka diiwaangeliyow dhalashada ilmo sidii lin ilaaliyo xuquuqdiyo. Walibaan ku diiwaangeliyi kartay adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhegeysta. Shahaadada dhalashada waliba ilmo siyaase aqoonsi sharci oo quseeya xaaladda dhalashadiyo iyo da'diyo, fursado sugaaw xuquuqdiyo helida walbarasho, helowka daryeel caafimaad iyo adeegyada kale dowladda iyo hangaarka ahba. Hanaankun diiwaangeliyowka iyo helidda shahaadada dhalashada waliba ataa mid fudud. Booqoy xarunta kinka dhow ee xafiiska adeegyada dhegeysta. Sidoo kale waliba adeegyadan ku diiwaangeliyi kortee haddii ilmooga isku dhalada xaruntaas. Si ilmooga aan helo shahaadada dhalashada, waliba in baahantaa aqoonsi dowladeed oo shaqeeya, warqadda wargelinta xaaladda dhalashada ilmooga ama kaar caafimaad oo muujiya faahfaahinta dhalashada ilmoo. Haddii aad dukumiintiyadaas ahaynsana, oday dhaqameed, nabadoon waliba koo caawi kare codsiga shahaadada dhalashada. Walibaana diiwaangeliyi kortee ilmooga muddo 12 bilood gudashow marka usu dhalado si bilaash ah. Haddii ilmooga aadan codsato shahaadada dhalashada 12 bil kadib marka usu dhalado, waliba ataa inii aad hadayti markaas waliba la koofadee intii aada biida beesa qaadashada shahaadada. Haddaba diiwaangeli dhalashada ilmooga geega. Waalidka sharfan, diiwaangelinta dhalashada ubadka waliba kiin fududaayase barbaarintiyo.
Hanusnofel guruda dhigmaleminmiya markaasi eta waa arbaata ratay kedinta 1da bila Julaay 2026. Landarada sin dorka fasan ka dhawaada barnaamijka mur caalamka hortalka laaday. Ka bilaabo ciidanka Bakistan waliba yoon markaasi ay sheegaan inay harideen afar drones oo markaasi ku koytay dalka Afghanistan. Ciidanka Bakistan waliba sheegaan inay markaasi harideen afar diyaaradood oo nooca drones oo markaasi ka eedeeyeen inay ku gudubeen xadka Afghanistan, iyadoo markaasi ay ka hanjabeen inay ku jawaabi doonaan. Tallaabadan waliba iyo markaasi kukoyti kureeda markii Taliban yaa sheegtay inay ka argudi doonaan duqeymo irka ee markaasi Bakistan oo fuliyay bariga Afghanistan horaantii toddobaadkan. Taliban ayaa sheegtay in markaasi duqeymaas iyo ka dhamadeen 38 qof oo rayda meelo tuminayay kalena markaasi ay ka dhaawacmeen. Qaramada Midooba ayaana xaqiijiyay dhimashada kiiran 28 qof oo markaasi in badan xanraabiyo laba ciyaal. Afhayeenka Qaramada Midoobay iyo weliba markaasi ka baaqanaysa degdega lindrooji dagaalada, isla markaasna khilaafka iyo markaasi laga xaliyo wada hadal iyo diblomaasiyadda. Bakistan weliba ka eedeysay Afghanistan iyo martigeliyaasha dagaalyahano qorsheeya weeraro ku dhiyaw daljemeelo Taliban iyo markaasi arrintaasi iyo beenad, iyadana ka tilmaamtay amni darrada Bakistan inay markaasi ay dhibaatada gudo ee markaasi taala.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Sacuudiga iyo weliba Faransiiska weliba iyana ku wada hadleena heliiska Maraykanka iyo weliba Iiraan. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya waa Amiir Maxamed bin Salmaan iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron yaana wada hadal dhinaca telefoonka iyo ka arrinsan xaaladda gobolka weliba heliiska saburadka dhexe Maraykanka iyo Iiraan. Lamada hogaamiye weliba ka adkeena muhiimadda yeelatay ilaalinta xorriyadda maraakiibta gobolka iyo weliba taageerada dadaallada diblomaasiyadda xiliyaraw waa xiisada sii korahayta. Waliba soo kale iyo ku wada hadleena horumarka heliiska Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo dadaalada laga diro xalal dhammaystiran oo markaasi laga xaqiijiyo amniga iyo weliba xasiloonida gobolka. Intiisu daray wada hadalkan waliba sidoo kale Redlin Firia iskaaladookan dhexay Sacuudi Carabiya iyo weliba Faransiiska iyo weliba umuuro kale markaasi heer gobol iyo weliba caalami oo lamada dalba iyo wadaagayaan. Wadahadalkan weliba kuwa iyadoona markaasi weli jarna xiisa markaasi weli jaraaro xiisadan dhexay Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo iyo dararan dadaala diblomaasiyadeed markaasi la hirgeliyo heliis bileeran oo markaasi la kafjira colaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dhinaca kale.
Waa doorashada madaxtinimo ee dalka Peru oo laka guuleysaday. Keiko Fujimori ayaa weliba soo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Peru kuleed markii codad eed markaasi in yar usuu ku adkaaday musharaxii bidixda ee markaasi la tartamayay waa Roberto Sanchez. Fujimori ayaa weliba isu ballan qaaday in dalku naga doono nidaam iyo weliba rajiyadana sheegtay inay markaasi mudnaanti sii doonta la dagaalanka dambiyada weliba xasiloonida siyaasadeed. Guulun iyo weliba markaasi koyti kureeda waa tartan ciidan adag iyo markaasi walar walku yar 50,000 oo markaasi code iyo kasalbeen lamada musharax meela natiijada rasmiga la falay in la shaaciyay 3da Luulyo kureed ridan fiiris laga sameeyo codadkii markaasi la kamaroonsanaaye. Fujimori weliba is markaasi taa 51 jare yaan markii afraad tartantii xilka madaxtinimada weliba la filay in iyo xilkii la wareegta 28ka Luulyo waa muddo xileed waa 5 sano ee ololada iyo doorashada ayaana markaasi diiradda saaraysa sugidda amniga weliba xakameynta dambiyada sii kordhay, iyadoona ballan qaaday hoggaan adag oo markaasi lamida kii awje ulahaykii hore ee dalkaasi waa Alberto Fujimori. Si kastaba haato, magaca Fujimori ayaana markaasi weli murun ku dhex teegaya shacabka Peru, maadaama taageerayaal badan iyo markaasi ka ammaaneen doorkii awje ee la dagaalanka fallaagada meelahaano kalena markaasi ka xasuusanaa eedeymaga musuqmaasuq weliba xadgudubida xuquuqda aadanaha ee xukun jiray. Tumanayn qof weliba ayaan markaasi ka amuudana daadad ka dhow dalka Gaana.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Inkiraan 12 qof yaana markaasi ka dhamatay, toddoba kalena ka dhaawacmeen ama walka waaysinya kureed daadad xoogan oo markaasi ku dhaladay roobab mahiigaan oo ka dhoway caasimada Accra iyo weliba deegaana kale oo markaasi Gaana. Dowladda weliba ay sheegtay in ku badan 7,700 qoys iyo markaasi ay sameeyeen fatahaada, meelo ku dhowaad 3,900 qof iyo markaasi toos iyo oon waxyeeloobeen. Kooxo gurmadka ay ka jiraan ciidamada booliska, dabdamiska iyo weliba ciido maareynta masiibooyinkan weliba wadana baadagoobka dadka maqan, samata bixinta iyo weliba gaarsiiyowka gargaar degdeg ah oo markaasi dadka barakaya. Roobabka culus yaana markaasi laka tilmaamay in markaasi xooganay ee Accra ka wadaw sanadii dambe, welibana biyoon iyo galana xaafado badan, guryo weliba ganacsiyada markaasi hakeeda anis darar gaadiidka weliba adeega muhiima. Dadadkeena sidoo kale sababeen burburka kaabayaal dhaqaale, hakadka walbarashada weliba xiritaanka wadooyin waaweyn, taasoona saameyn bileeran quality nolol caadiga ahayd ee magaalada. Dowladda Gaana ayaana tacsiin dartay qoysaskii weliba dhibaatadii dirtay, iyadoona sheegtay inay markaasi wada gurmad degdeg ah islamarkaasna qorsheeyayta tallaabooyin laka yareeyo fatahaado hananaqadi ah caasimadan ku dhacayaan. Guud ahaan sanadka barnaamijka Maraalan kwartalka ladan aska isna dirisay Maxamuud Hasaar MK sanayay Maxamuud Duubay. Tan iyo barnaamijka dambe, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga eh. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.